Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Maxaa laga yidhi kulamada caawa la ciyaari doono ee koobka UEFA Champions League lugta labaad wareegiisa quarter finalka oo la go-aamin doono, Bayern iyo PSG oo ciyaari doona, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blue iyo Porto oo iyaguna is arki doona, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona farqiga u dhexeeya xilciyaareedkan, iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan dagaalka Haaland iyo weliba Dortmund, amaba si kale haddii aan u idhaahdo Raiola iyo Dortmund, hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xidigihii muslimiinta ee iyagu u hambaliyey munaasabadda bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta acmaasheeda kow inoo ah. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta West Brom Albion iyo Southampton oo ciyaaray 3 gool iyo waxba ayaa laga adkaaday Southampton, oo West Brom Albion iyagu waa soo kacsadeen baryahan Ingiriiska. Marka la eego horyaalkiisa, naadiyada heerka hoose waxay u dagaalamayaan mid kastaba inay joogto. Marka la eego, aad bayna sheekadu u qasan tahay. West Brom waxay doonaysaa inay joogto. Fulham 26 dhibcood bay leedahay, West Brom waxay leedahay 24, 32 waxaa iskale naadiga kubadda cagta Newcastle. Intuba waxay doonayaan marka in iyagu baaqay si ahaadaan xilciyaareedka dambe. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Everton iyo Brighton oo wada ciyaarayna 0-0 bay ku kala tageen habeenkii xalaytoole. Sidoo kale Sevilla waxay garaacday naadiga Celta Vigo, isla markaana ciyaar laysku daalay oo 4-3, 7 gool baa layska dhaliyay habeenkii xalaytoole. Horyaalka wadankaasi Spain ay ciyaarta ka tirsanayd. Wararkeenii dunida kubadda cagta haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa caga dhigtay wiilasheeda magaalada Sevilla, halkaas iyagu ay ku qaabili doonaan soona dhaweeyo midda uu isagu calaf ka helayo. Si wiilasheedu markii ay iska xadiriyeen halkaa, waxaa la arkay iyagoo u diyaargaroobaya kulanka lugta labaad ee wareega quarter finalka naadiga kubadda cagta FC Porto. Waxaana iyagu ay doonayaan in markaa iyagu halka ay tagaan. Thomas Tuchel wiilashiisa inta badan waa diyaar oo Mason Mount iyo kaamirooyinka soo qabanayeen. Sidoo kale xidiga Rudiger ayaa la arkay, N'Golo Kante iyo weliba kuwo badan oo safkiisa ah. Inta badanna xidigihiisu waa wada diyaaro. Xidiga xitaa Pulisic isagu wuxuu yahay mid markaa kulankan ciyaari karaya, iyo weliba xidiga badan oo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Habeenkii xalay hore naadiga kubadda cagta Barcelona waxay noqotay naadiga koowaad ee dunida ugu qaalisan marka laga hadlayo. Naadiyo dhowr ayaa markaasi liiskan kula tartamaya, laakiin naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay dhaafaysaa Real Madrid, Bayern Munich iyo Manchester United, afarta naadi ugu sarreysa ee hadda dunida ugu qaalisan lagu tilmaamo. 3.46 bilyan ayaa markaa naadiga koowaad Blaugrana ay ku noqotay. Naadiga labaad waa naadiga Real Madrid oo 3.45 bilyan iyagu marka ay ku noqdeen. Waa markaad iibsanaysa naadiga lacagaha baa lagu iibsan karayaa. Bayer ayaa saddexaad ku jirto, iyadoona 3.7 bilyan iyadoo ku heshay kaalinta saddexaad. United afraad, 3.6 ayay iyadoo markaa ku heshay. Liverpool baa kasii dambaysa oo City baa kasii dambaysa oo Chelsea, Arsenal ayaa kasii dambaysa, waana naadigeeda sideeda ay ugu qaalisan marka la eego jadwalkooda kala horeynta. Barcelona ayaana noqotay naadiga dunida ugu qaalisan haddii la doonayo in la iibsado. Marka lacagaha baa lagu iibsan karaya Barca. Qiimeyntii ugu dambeysay la sameeyana lacagaha ayaa lagu iibsan karayaa. Barca waxay tahay tan dunida saaka ugu qaalisanoo heerkaa meesha ugu sarreysa ayay ka imanaysaa. Habeenkii xalaytole kadib markii curatay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaanna la ogaaday, ummadda muslimiinta waxaa u hambaleeyay naadiyo kala duwan oo dunida kubadda cagta iyo weliba xidigo qaarkood ayaana idiin sheegi doonaa, islamarkaana idiin soo bandhigi doonaa. Naadiyadii ugu horreeyey ee iyagu hambaliyey waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester United ee horyaalka wadankaas Ingiriiska ka ciyaarta, islamarkaana ummadda islaamka ay ugu hambaliyeysay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ka mid ahaa naadiyadii markaas iyagu u hambaliyey ummadda islaamka, islamarkaana muujiyey in bishan ay tahay bil qiimo badan. Sidoo kale Liverpool ayaa ka mid ahayd naadiyadii u hambaliyey ummadda islaamka. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Fulham iyo naadiyo kaloo Ingiriiska. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ka mid ah naadiyadii u hambaliyey. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la arkay in xidigo kamid a safkeeda ay hambaliyeen barteeda rasmiga qeybta carabigan. Iyagu waxaa la arkay fariin ay ugu hambaliyeynayaan ummadda muslimiinta iyagu inay soo dhigeen. Waxaa lagu yidhi naadiga Barcelona waxay u hambaliyeynaysaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Kul caam wa antum bikhayr, Ramadaanulkariim ayaa markaasi lasoo dhigay. Muuqaal ayaa la socday. Muuqaalkaasi waxaa ka hadlayay rag badan oo muslimiin oo Baarsho jooga. Ma ogtahay Baarsho xidigo badan oo muslimiin inay joogaan? Adiga Cuthmaan Dembele unbaad ogtahay, laakiin xidigo badan baan kuu sheegi doonaa. Pjanic waa muslim, kooxda kubadda cagta Baarsho ka tirsan. Sidoo kale Ilyas waa laacib da'yar oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeda B iyo akademiyadeeda B isagoo ka ciyaara. Alex Muriba waa wiil kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka Dembele ay gabar kale xitaa u ciyaarta qaybta haweenka kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaba waa muslimiino. Marka waa ka Barsho waxay u diyaar garoobaysaa koobka Copa del Rey ayay finalkiisa ciyaari doonaan dhowaan. Habeenkii xalay tole xidigihii muslimiinta iyaguna u hambaleeyay ummadda islaamka waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaax oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka oo muslima islamarkaana u dhashay wadanka Masar ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay qoraal, waxaana isagu ugu hambaleynaya ummadda islaamka iyo weliba dhammaan xidigaha muslimiinta, iyadoona dhowr kelmadood ugu hambaleynayo bartiisa gaarka ee Twitterka uu soo dhigay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mesut Özil oo isagu laacib cajiiba, fantastic ah, islamarkaana aada loo qadariyo ah, ayaa laacibkan markaasi isaguna soo dhigay bartiisa dhowr kelmadood, kaasoo Eebe uga baryayo markaa cibaadooyinka bishan in Ilaahay ummadda ka aqbalo. Sidoo kale wuxuu u hambaliyay ummadda islaamka. Shabakada Marca wadanka Spain faahfaahin dheeraada ayay ka bixinaysaa Zinedine Zidane iyo weliba qorshihiisa hadda uu degayo sidii uu u legdilaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Lugtii hore dharbaxa culus buu ku dhuftay Zizou naadiga kubadda cagta Liverpool iyo macalinkeeda Jurgen Klopp. Hadda wuxuu doonayaa qorshe cusub inuu u dego baa leeyahay. Shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Zinedine Zidane isaga hadda inuu doonayo wiilka la yidhaahdo Federico Valverde in uu line up uga soo dhigo ha qadka dhexe. Hornika waa laacib cajiiba sida u cararayo, islamarkaana meel kasta oo garoonka absolutely waxaad arkaysaa isagoo taagan. Waa wiil cajiibo, absolutely fantastic ah. Ma rumaysan karaysa wiilkan kulankii ugu dambeeya dhaawac ayaa looga shakiyey, laakiin Zizou wuxuu doonayaa ismiidaamin inuu sameeyo. Qorshahaas ayuu doonayaa marka line up inuu uga soo dhigo. Waa weliba laacib orod badanoo difaac iyo weerar meel kasta isagu taagan. Kulankii kalase ka warran, marna dambeed midig baad ku arkaysaa, marna waxaad ku arkaysaa isagoo qadka dhexe jooga, mar waxaad arkaysaa isagoo garabka dambe la taagan. Marka wiilka cajiib u ahaa. Hadda Real Madrid waxay doonaysaa ninka marka Klopp inay uga hortagto, lagu qataaro. Klopp baa lagu qataaraya. Marka aanu aragno marka ninkii Valverde ahaa. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa waxay sheegtay qaliin inuu marayo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xasan Trezeguet, wiilka muslimka ee Masaarida. Kooxda kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay. Wiilka isagu dhaawac baa kasoo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield Sabtidii. Weliba bayaan ay soo saartay Aston Villa barteeda rasmiga lagu shaaciyey ayaa lagu sheegay ninkan isagu qaliin inuu mari doono, islamarkaana kulamada soo aadan aan la heli doonino. Marka qaliinka lama sheegin waqtiga, laakiin dhowaan baa la tilmaamay isagoo in la qali doono, bayaankaabay sheegeen. Haddaba gabadha la yidhaahdo Wanda Nara ama Wanda Icardi ayaa go-aan ka gaaraysa mustaqbalka Mauro Icardi, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus ayay haddaba wadahadal lasii fureen baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya hadda wiilkan uu ka tirsan yahay, walow hadda dhaawac wiilkan uu ku maqan yahay. Mauro ayaa mustaqbalkiisa mugdi ku jira, waxaana ay doonaysaa PSG Moise Kean iyagu inay iibsadaan. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale Inter. Inter ayaa u diiday Juventus inay siiso waqtigii uu joogay safkeedana ka tirsanaa. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay tilmaamaysaa Wanda Nara haddaba inay tagtay Talyaaniga si iyadoo markaa ay wadahadal ula furto Paratici oo isagu madaxda kooxda kubadda cagta Juventus ah, waxaana ay kala shiri doontaa wiilkan sidii loo keeni lahaa magaalada Torino. Nicolo Schira, wariyaha caanka ah, ayaa waxa uu La Gazzetta dello Sport u sheegay gabadha Wanda Nara haddaba inay doonayso inay kasoo saarto Paris Saint Germain, isla markaana Talyaaniga ay kusoo celiso. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninkan sanadka 2024-ka buu heshiis kula jira, heshiiskiisana dhammaanaya, naadiga kubadda cagta PSG na uu kasoo tegi karaya. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa farqiga u dhexeeya naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona xilciyaareedkan. Labada naadi camaaliqooyinka dunida marka lagu qadarinta badan yahay ama lagu taageero badan yahay marka laga hadlayo caalamka kubadda ama maqaarkan. Haddaba Real Madrid ayaa waxay tahay xilciyaareedka mid ay iyadu markaa horyaalka hadda doonayso meesha ugu sarreysa inay ku dhamaysto, walow kaalinta labaad jadwalka kala horeynta ay ku fadhido. Madrid waa ay ka duwan tahay marka la eego Barcelona. Barcelona waxaad aragteen xilciyaareedkan inay aada ugu dhiban tahay kooxaha waaweyn, laakiin cagsigeeda kooxda Kubadda cagta Madrid dhigtay ku dhufanaysaa, sababtoo ah Madrid iyadu ilmaha yaryarkaabay ku dhibtootaa mooyaane kuwa waaweyn kuma dhibtooto. Cagsiga Barcelona iyaguna waan ku tegi doonaa. Madrid fiiri, waxay soo adkaadeen kulamo dhowra, waxay soo badiyeen Barcelona, waxay ka badiyeen hore Inter, Atalanta bay garaaceen. Waxaad ogtihiin Sevilla inay tumeen, waxaad ogtihiin Atletico Valdebebas waxay ku dhigeen, xitaa Metropolitano. Waxaasoo idil Madrid way garaacaysay, laakiin haddana ilmaha ay ku horkufeen ma rumaysan karaysido. Markaad aragta ilmahaas inay garaacayaan, waxaad leedahay Madrid horyaal iska dhaafe, hadday soo baxaan nasiib bay leeyihiin. Iyagu dhibaatadaabay qabaan baa la tilmaamayaa. Marka Madrid kooxaha yaryarka iyagu kuma aadaan oo aad bay ugu dhibtoodaan. Geesta kale Barcelona aanu eegno. Barcelona iyagu kooxaha yaryarka dhegtay ku dhufanayaan oo saf bay ka marayaan. 19 kulan oo xiriira unbeaten bay iyagu ahaayeen, weliba xitaa way ka gudbayeen koox kasta oo yaroo dhagaha bay ka garaacayeen. Laakiin kooxihii waaweynaa aad bay markaa ugu dhibtoonayaan. Waxaad aragteen kulamo dhowr oo xitaa nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona Sevilla bay garaaceen, inkastoo aysan sahlnino kulamo qaar ay ku horguuldaradeen, sida markaa Copa del Rey, walow markii dambe remontada ay kaga soo laabteen. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona marka xilaareedkan kooxaha waaweyn way ku dhibtoonayaan, laakiin yaryarka way ka adag yihiin. Madridna waaweynka bay ka adag yihiin, yaryarkiibaa markaa ka adag. Marka dhibaatadabaa haysta baa leeyahay Madrid, ta Barcelona dhibaatadabaa haysta. Wargeyska Madrid laga leeyahay Marca ayaa qoray warkaasi. Haddaba Mino Raiola ayaa si cad u sheegay naadiga kubadda cagta Dortmund in qoorta isla geli doonaan, islamarkaana waxa uu sheegay Dortmund qorshe inay wado, qorshahaasina isagu uusan ku soconaynin. Anigu wuxuu leeyahay qorshaha meelaha ay la wareegayaan maaha mid igu soconaya. Wuxuu yidhi Dortmund waxay doonaysaa markaasi mustaqbalka Haaland inay xadido. Wuxuu yidhi anagu qorshe baan markaa leenahay. Waxa uu sheegay Michael Zorc, ninka ciyaaraha u qaabilsan, in wiilkan aan la iibin doonin. Anigu waan ixtiraamayaa, buu yidhi, naadiga kubadda cagta Dortmund go-aankooda, laakiin taasi kama dhigna, buu yidhi, inaan ogolaanayo waxa iyagu ay doonayaan. Wuxuu yidhi anagu fikir baan leenahay, iyaguna fikir bay leeyihiin, sidaas daraaddeed ma jirto, buu yidhi, mashaakil ama dagaal, laakiin cilaaqadeennu waxay tahay mid aada u wanaagsan, buu yidhi. Geesta kale warka markii uu isagu sheegay, Dortmund baa ka daba qaadatayoo iyaduna way hadashay. Waxay tidhi waxa uu ninkan sheegayo, waxay tidhi Dortmund waxay doonaysaa wiilka Haaland la yidhahdo inay sii haysato, mana baxayo xilciyaareedka. Weliba xitaa qorshe ayaan doonaynaa baa layidhi, xilciyaareedka soo aadan waa soo dhawaaday. Qorshahaasina wuxuu yahay inuu qayb kasii ahaado, isla markaana qorshaheena buu ka mid yahay, wiilka meel lama aadayo. Saas bay tilmaamaysaa. Madaxa baa laysula jiraa marka naqanciya baa leeyahay, haddii kale wiilka meel ma aadayo. Saan bay sheekadu markaa u xirxidhnaan doontaa. Ninkii Jose Mourinho mustaqbalkiisa mugdi baa ku jira, waxaana leeyahay wiilkan waa ka dhammaan karayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Waxaan ku xusuusinayaa rikooradiisii ugu murugada badnaa sanadihii ugu dambeeyay laga celinaya kooxaha Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta Chelsea buu isagu markaa qabtay bishii July 2013-kii, isagoo kooxda ka tegay sanadkii 2015-kii bishii December. 136 kulan buu isagu tan iyo waqtigaa leeliyey. Marka laga hadlayo averagekiisa barmaajka ayaa lagu qiyaasay 1.96. Weliba xitaa waqtigaas kaalinta 16aad ayuu geeyey Chelsea. Intaa wixii ka dambeeyey waa laga ceyriyey Chelsea. Manchester United buu isagu yimid July 2016 ilaa iyo December 2018 ayuu kooxda la joogay. 144 kulan ayuu kooxdan leeliyay, 1.97 ayuu markaasi isagu ka haystay barmaajkii dhibcaha kulan uu ka helay ayaa laga hadlayaa. United waxa uu isagu la gaaray kaalinta lixaad, ugu dambeynna kooxdu waa laga diray sanadkii 2018-kii. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Tottenham buu hadda joogaa, 85 kulan buu leeliyey. Marka la eego wuxuu marayaa xaalkiisii ugu xumaa marka laga hadlayo dhibcaha uu helayo, 1.78 dhibici, 1.78, 1.78 dhibcood ayuu isagu average ahaan u helay marka laga hadlayo dhibcaha kulamadu isagu ka helayo. Ha ka tegin, kaalinta toddobaad bay maraysaa. Marka Tottenham maxaa u xaala, ma diri doontaa mise ayaa la isweydiinayaa. Naadiga kubadda cagta Wolverhampton waxay si cad u sheegtay Pedro Neto, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United la sheegay iyadu inay doonayso, xilciyaareedkiisu waa soo dhammaaday wiilkan. Xilciyaareedku waa soo dhammaaday, si cad bay u sheegtay wiilkan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu haleelay, waqtiyada soo aadan aan la heli doonin. Bartida rasmiga ayay ku shaacisay wiilkan qaliin inuu geli doono toddobaadka waqtigiisa dambe, islamarkaana lama heli doono inta ka hartay xilciyaareedkan, mana u suurtagal aha garoomada inuu kusoo noqdo inta baaqiga ka xilciyaareedkan baa la tilmaamayaa. Manchester United weli kama dhammaanin xiisihii wiilka Jadon Sancho baa leeyahay, weli way doonaysaa oo kooxda kubadda cagta Dortmund ayay la sugaysaa ilaa iyo gabaabsi uu ka noqdo xilciyaareedkiisa.
Ilaa iyo gabaabsi uu ka noqday heshiiskiisa, macnaha heshiiskiisa gabagaba markuu ku dhow yahay ayay xiisaha soo labalaabi doonaan baa leeyahay, laakiin weli kama aysan xiise dhicin. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa toddobaadkan inay hesho Bukayo Saka, inkastoo aysan sahlnayn sababa ku aadan dhaawacii soo gaaray kulankii Sheffield oo dhaawac dhanka muruq ah, laakiin waxay hubtaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Gabriel Martinelli oo isagu diyaar u noqon doona lugta labaad ee koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa tallaab u qaadi doonta difaaca Jerome Boateng oo isagu kamid a difaacyada waqti ugu fiicnaa Yurub, balse xaalkiisu hadda uusan qurux badnayn. Naadiga Arsenal iyo Chelsea ayaa labaduba danaynaya baa leeyahay, isla markaana raba wiilkan meel un inay ku hubsadaan. Wiilka la yidhaahdo Pedro Neto, wiilkan hadda dhowaanan soo sheegnay, kama qaybgalayo Euro baa leeyahay, oo Bortuqiiska waxay weyn doonaa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan marka la eego horyaalka Premier League. Nadiga kubadda cagta Fulham kulankeeda ayuu ku dhaawacmay sidaan soo sheegnay, hadda Yuuraha kama qaybgalayo baa leeyahay. Harry Kane mustaqbalkiisa isaga ayaa go-aamin doona xilciyaareedka marka uu dhammaado baa leeyahay, waana la arki doonaa haddii wiilkan uu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Spurs. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Waa lugta labaad ee wareega quarter finalka, kaasoo lagu go-aamin doono cidda gudbi doonta semifinalka gaari doonta. Kooxda kubadda cagta PSG ee Bayern Munich ayaa lugtii hore waxay kusoo dhammaatay natiijo 3 gool iyo 2 ah. PSG ayaana kusoo adkaatay walow ay ahayd garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich su-aashu waxay tahay, miyay hore usoo guulaystay iyadoo laga adkaaday lugta koowaad? Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee PSG garoonkeeda horta dhowr jeer iyagoo ugu kulmeen way ka adkaanayeen. Bayer iyadu waxaa la tilmaamayaa marxaladaha bugbaxa ah iyadoo la tumay inay soo laabtaan isla markaana ay gudbaan. Bayer waxay doonaysaa iyadoo lugta koowaad la garaacay lugta labaad inay soo laabtaan. Markii ugu horreysay 2014-kii, 15-kii bay Porto ayayna dhibaato kala kulmeen. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka lugta koowaad la garaaco marxaladaha bugbaxda, waxaa leeyahay iyadu waxay ahayd mid markaa hari jirtay. Weliba xitaa waxaa jira xilciyaareedyo xiriir ahaa 2014, 15 iyo 17-kii, 18-kii ayaa la garaacayay. Tan iyo laga soo bilaabo xilciyaareedkii 2003-dii, 2004-tii, dhammaan shuudadkii lagu tuuray naadiga kubadda cagta PSG way ka badbaadeen intooda badan. 31 shuud baa lagu tuuray baa leeyahay, haddana way guuleysteen. Bayern Munich in rikoorkaas iyadoo ay dhigto waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Weliba xitaa waxay tahay GX keeda ama markaa goolasha laga rajeynayo kooxda aad bay u fiican yihiin. Rikoorka 3.79 ayaa lagu tilmaamaya kulan kastaba, waana wax aada u fiican marka la eego. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay iyadu waxay tahay mid doonaysa inay guuleysato oo gudubto, laakiin haddana ma fududa. Heerkan iyagu aad bay ugu dhibaatoon jireen. Waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hore markaa 16-ka ku reebtay, kooxihii ka dambeeyana iyagu way garaacayeen, inkastoo finalka iyagu ay gaareen xilciyaareedkii hore. Paris Saint Germain waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee garaacda Bayern Munich inta uu wado kooxda Bayer ninka la yidhaahdo Hansi Flick. 17 kulan oo Champions League marna lama garaacin wiilkan, hal barbaro iyo weliba hal guuldaro, inta kale waa guuleysanayay. Ninkan aanu aragno, markii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Bayern Champions League lagu garaaco waxay ahayd Liverpool 16-ka, ayaana markaas sidaas lagu yeelay. Kovac ayaana kooxda waday waqtigaasi. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonaysaa iyadu markaa inay remontada samayso, caawa kusoo laabato. Ciyaartu waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa u baahan iyaduna in natiijo barbare ay ku dhammayso ama xitaa farqi gool xitaa haddii looga badiyo way soo baxayaan, laakiin waxay doonayaan inay dhammaystiraan wixii ay soo bilaabeen lugta koowaad. 10-ka habeenimo Chelsea xidigahooda idul waa diyaar, waxay joogaan iyaguna magaalada Sevilla. Garoon dhexdhexaada baa lagu ciyaaraya labada kulanba. Markaanu aragno kooxda kubadda cagta Blues Chelsea caawa wixii ay ka samayso kulankaasi aan kuu sheegayo hadda. Naadiga kubadda cagta ee Fiorentina waxay doonaysaa Gattuso iyadoo inay u dhiibato. Gattuso waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Napoli inuu ka tegi doono. Dembele waa ka tegi doonaa Barcelona, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Juventus. AC Milan waxay doonaysaa iyadoo inay u tartanto xidiga Ilicic la yidhaahdo, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Chelsea, Everton iyo Atletico Madrid waxay doonayaan Belotti baa leeyahay. Manchester Unitedna waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Savage baa la tilmaamayaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Sii share garee, like nagu dhiirageli. Salaam.